Qisada aabbihii la sixray ee gabdhihiisa bannaanka ku tuuray. Waxaa jiray aabbe saddex gabdhood dhalay, Sanaa, Wafaa, iyo tan ugu yar oo la odhan jiray Barni. Kadib geeridii hooyadood waxaa mas'uuliyaddooda iyo korintooda qaatay aabbahood oo la odhan jiray Fahad. Wuxuuna ka shaqayn jiray samaynta dahabka. Sanaa iyo Wafaa waxay aad u jeclaayeen dahabka iyo hadiyadaha qaaliga ah ee aabbahood u keeni jiray mar walba oo uu safar u baxo, laakiin Barni way ka dabeecad duwanayd. Waxay jeclayd akhriska iyo aqoonta, waxayna ku mashquuli jirtay buugaagta iyo waxbarashada. Arrintaasi waxay keentay in walaalaheeda waaweyni marar badan ku kaftamaan oo ay ku qoslaan. Maalin maalmaha ka mid ah aabbahood wuxuu go'aansaday inuu u safro magaalo deris ah oo uu shaqo u aado. Wuxuu macsalaameeyey gabdhihiisa isaga oo u sheegay inuu 2 maalmood oo keliya maqnaan doono, islamarkaana diyaar u yahay inuu hadiyada u keeno iyo wixii ay rabaan. Sanaa waxay ka codsatay silsilad dahab ah, Wafaa waxay ka codsatay jijin dahab ah. Markaas ayuu u jeestay gabadhiisa yar Barni, intuu gacanteeda qabtay oo dhunkaday, ayuu ku yidhi: "Barni gabadhayda, ii sheeg waxaad rabto, waan kuu soo iibinayaa." Barni waxay ku jawaabtay, "Aabbe, hadiyadda ugu weyni waa inaad noogu soo laabato nabad." Aabbuhu wuxuu yidhi, "Insha Allah nabad ayaan idiin ku soo laabanayaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan kuu keeno hadiyad kaa farxiso." Barni waxay tidhi, "Haye aabbe, haddii ay qasab tahay, waxaan rabaa inaad ii keento buug ka hadlaya cilmiyada yaabka leh." Fahad wuxuu yidhi, "Haye aabbo, waan kuu soo iibin doonaa." Wuxuu fiiriyey Barni oo uu indhaha ku buuxsaday. Hooyadeed waxay dhimatay xilligii dhalashada Barni, sidaas darteed wuxuu ugu magac daray hooyadeed. Waxayna ahayd gabadh uga eg hooyadeed dan walba, laakiin walaalaheeda kale ma aysan noqon sidaas. Fahad wuu baxay isaga oo aan ogayn in qof haweeney ah oo la yidhaahdo Jaliila ay dhowr toddobaadba daba socotay si ay u hesho fursad ay kula keliyowdo. Jaliila waxay maskaxda ku haysay qorshe xun oo ku salaysan sixir iyo waxyaabo la mid ah, waxayna u aragtay in dahab sameeyaha carmalka ah uu yahay qofka ugu habboon ee ay qalbigiisa iyo maskaxdiisa maamusho si uu ugu noqdo sida faraanti ku jirta gacanteeda. Jaliila waxay dabagashay Fahad oo bilaabay safarkiisii, waxayna ula safartay magaaladii uu u socday. Markii uu makhribkii soo galay magaalada, wuxuu kiraystay qol hoteel si uu ugu nasto habeenkaas. Jaliila ayaduna waxay degtay qolka ku xiga si ay u fuliso qorshaheeda shaydaannimada ah. Jaliila waxay adeegsatay sixir iyo jin si ay ninkan ugu qasbato inuu guursado. Arrintii waxay u dhacday sidii ay rabtay. Habeenkii saqdhexe markii qof walba seexday ayay Jaliila bilowday samaynta sixirka. Waxay u yeertay mid ka mid ah madaxda jinniga oo dhex galay jidhka Fahad, kuna qasbay inuu sameeyo waxyaabo uuna doonayn. Wixii markaas ka dambeeyey Fahad jidhkiisa iyo maskaxdiisa isagu ma uusan maamuli karin oo jinniga ku dhex jira ee ay Jaliila maamusho ayaa xakamaynayay. Subaxdii dambe Fahad iyo Jaliila way is arkeen, wuxuuna ula hadlay si xushmad iyo jacayl leh, sidii qof hore u yaqaan. Isla maalintaasna wuxuu ka dalbaday inuu guursado. Waxay u tageen sheekh oo isku mehriyey. Ganacsato badan oo asxaabtiisa ahaa ayaa goobjoog ka ahaa iyaga oo yaaban. 2 maalmood kadib waxay isu diyaariyeen inay ku laabtaan xaafaddooda. Inkasta oo uu mashquul ku ahaa xaaladdiisa cusub, Fahad ma uusan ilaawin codsigii Barni ee buugga cilmiga yaabka leh. Fahad wuxuu safarkiisii ka soo noqday asaga oo wata xaaskiisa cusub. Wuxuuna ka yaabiyey saddexdiisa gabdhood. Sanaa iyo Wafaa waxay isla markiiba weydiiyeen aabbahood hadiyadihii ay ka sugayeen. Jaliila ayaa ku tidhi, "Aabbihiin wuu mashquulay oo ma uusan helin wakhti uu hadiyado idiin ku keeno," waxayse siisay qaar ka mid ah dahabkeeda. Sanaa iyo Wafaa way ku farxeen, laakiin Barni waxay aad uga shakisay xaaladda aabbaheed. Fahad wuxuu siiyey Barni buuggii ay ka dalbatay. Laakiin Barni waxay aad ugu fiirsatay indhaha aabbaheed, kamana aysan arag jacaylkii iyo xamaasaddii ay horay uga baratay. Jaliila waxay dareentay shakiga Barni galay, sidaas darteed waxay ku qasabtay inay qolkeeda aado iyadoo u sheegtay Barni in aabbaheed nasasho u baahan yahay. Habeenkaas Barni hurdo fiican ma seexan. Waxayna akhrinaysay Qur-aanka halka walaalaheed ay ka hurdayeen. Habeenkii badhkii ayay Barni maqashay wax u eg dabayl guriga soo gashay, iyadoo daaqadaha oo dhan xidhan yihiin. Waxay qaadatay shumac oo si tartiib ah ugu dhowaatay qolka aabbaheed. Markii ay fiirisay gudaha waxay aragtay muuqaal argagax leh. Jaliila waxay madaxa haysay Fahad oo gariiraya, waxayna ku celcelinaysay erayo aysan fahmin ilaa uu Fahad ka suuxay.
Markaas ayuu jinnigii ka dhex hadlay Fahad asagoo cod argagax leh ku yidhi, "Ma rabtaa inaan ka baxo jidhkan?" Jaliila ayaa ku jawaabtay, "Haa, ka bax jidhkiisa hadda oo subixii ku soo noqo, waayo saacad kasta ood ku jirto jidhkiisa waxaa ka go'aysa cimrigayga bil ka mid ah." Barni waxay ku noqotay qolkeedii ayadoo naxsan oo aad u argagaxsan, laakiin way iska aamustay mana aysan dareensiin Jaliila inay wax aragtay. Habeenkaas oo dhan Barni indho iskuma aysan qabanin. Subaxdii markuu waagu baryey ayay walaalaheed u sheegtay wixii ay xalay aragtay. Laakiin walaalaheed ma aysan rumaysanin oo xataa way ku taas oo ka yaabisay Barni. Markii ay qureecdeen kadib ayuu aabbahood ugu yidhi si xanaaq leh, "Waxaan rabaa inaad isdiyaarisaan, waxaan idin geynayaa guriga eedadiin muddo 2 toddobaad ah si aniga iyo xaaskayga cusub aan u helno wakhti gaar ah." Barni shakigeedu wuu sii xoogaystay, laakiin waxay soo raaceen aabbahood, oo ku soo kaxeeyey gaari faras jiidayo saddexdiisii gabdhood. Markii ay soo gaareen badhtamaha saxaraha ayuu aabbahood wuxuu kala furay faraskii iyo gaadhigii, kadibna intuu fuulay faraskii ayuu saddexdiisii gabdhoodna kaga yimid saxarihii cidlada ahaa. Gabdhuhu waxay ku qayliyeen, "Aabbo, hanaga tegin, xageed u socotaa?" Laakiin ma uusan jawaabin, wuuna ka libdhay. Barni ayaa tidhi, "Soo idiima sheegin aabbo waxa saameeyey sixirka Jaliila? Waxay doonaysaa inay inaga takhalusto si ay si buuxda ugu xukunto isaga." Wafaa waxay tidhi, "Waa runtaa, laakiin maxaan samaynaa hadda?" Waxay sugayeen in aabbahood u soo noqdo ilaa gabalkii ka dhacay, markaas ayay bilaabeen inay ooyaan, Ilaahayna ka baryayaan inuu badbaadiyo. Markii dambe waxay maqleen xayawaano ciyaya, isla markiiba yey gaajaysan ayaa soo hareeraysay ayaga oo isku dayaya inay cunaan gabdhaha. Barni waxay tidhi, "Waxaan u baahanahay inaan iska difaacno xayawaanka. Marka aan dab shidno." Waxay kala furfureen alwaaxyadii gaariga oo dab ka shideen, taas oo cabsi gelisay yeydii oo dib u gurteen. Saddexdii gabdhood waxay dhex istaageen goob dab lagu hareereeyey ilaa habeenkii badhkiisii. Laakiin saacado ayuu dabkii bakhtiyey, yeydiina waxay u muuqdeen inay diyaar u yihiin weerar. Isla markaas ayay maqleen codka rasaas la riday, yeydiina way kala carareen. Laba nin oo fardooley ah ayaa yimid, mid ka mid ahna wuxuu isku sheegay in magaciisu yahay Xaatim, kan kalena uu yahay wiilkiisa Fawaas. Waxay gabdhihii ka soo qaadeen meeshii ayagoo fardahooda saaray, waxayna geeyeen meel tuulo ah oo ay cunto iyo biyo ka heleen. Xaatim wuxuu ku yidhi, "Waxaan idiin iibin doonaa saddex faras si aan idiin ku celiyo magaaladiinni." Barni ayaa u sheegtay iyada oo ku tidhi, "Anigu waxaan nahay gabdhihii dahablaha Fahad. Mana iloobi doono wanaaggaaga." Xaatim ayaa ugu jawaabay, "Idinkama doonayo abaalmarin. Inaan idin badbaadiyo waa hadiyad ka timid Eebbe." Markii ay ku soo laabteen magaalada, Barni waxay ka codsatay Xaatim inuusan aabbahood u sheegin. Waxayna qorsheeyeen inay iska dhigaan inay dhinteen si Jaliila looga babaadiyo aabbahood. Xaatim wuu oggolaaday, qorshihii ayayna galeen. Xaatim wuxuu islamarkiiba wuxuu faafiyey in meydad gabdho ayay cuntay la helay. Markii uu maqlay Fahad warkaas wuu ooyey, wuxuuna aaminay in gabdhihiisii dhinteen, asagoo dhigtay tacsi. Markaas ayay Jaliila go'aansatay inay ka saarto Fahad jinnigii jidhkiisa ku jiray si aysan u sii gaboobin. Markuu jinnigii ka baxay ayuu miyirkii ku soo noqday, wuxuuna bilaabay inuu ka shakiyo Jaliila, xataa ma uusan xasuusan karin sida uu ku guursaday iyo goorta uu guursaday. Kadib markii muddada tacsidu dhammaatay, Xaatim wuxuu Fahad geeyey gurigii ay gabdhihiisu ku dhuumanayeen. Markuu Fahad arkay gabdhihiisii oo nool, farxad darteed ayuu la ooyey. Gabdhuhu waxay u sheegeen wixii dhacay. Barni ayaa tidhi, "Aabbo, eeg kabahaaga hoostooda." Wuxuu arkay ciidii casayd ee saxaraha oo kabihiisa ku taala, markaas ayuu gartay inuu isagu gabadhihiisa kaga yimid saxaraha si ay yeydu u cunto. Qaracan ayuuna la ooyey. Barni ayaa tidhi, "Adiga ma aadan samayn, aabbe. Jaliila ayaa sabab u ahayd, adiguna ma aadan miyir qabin." Waxayna kula talisay inuu iska dhigo inuusan waxba ogayn si ayna Jaliila uga shakinin. Xaatim ayaa u sheegay inuu yaqaan haweenay sixirka jebisa oo caawin karta. Haweenaydii waxay isku dayday inay Fahad jinniga ka saarto gebi ahaanba, laakiin isla habeenkiiba haweenaydii si lama filaan ah ayay u dhaawacantay, waxayna tidhi, "Jaliila ma aha sixiroole caadi ah, waa shaydaan." Markii ay gabdhihii guriga yimaadeen, Jaliila ayaa hortooda soo istaagtay oo tidhi, "Hadda waan ogahay inaad nooshihiin. Waana idin wada dili doonaa si aan anigu u xukumo gurigan."
Waxay bilowday samaynta sixir xoog leh, gabdhihiina way wada suuxeen marka laga reebo Barni oo iska dhigaysay inay suuxsan tahay. Jaliila ayaa qolka ka yara baxday. Markaas ayay Barni fursadaas ka faa'iidaystay ayadoo beddeshay dharkoodii ay Jaliila ku sixraysay ee ku jiray kiishka madow, waxayna ku baddashay dharka Jaliila. Markii Jaliila isku dayday sixirkii ugu dambaysay, waxaa soo baxay gacmo qiiq u eg oo qabtay Jaliila kadibna dilay. Markaas ayaa sixirkii dhammaaday, gabdhihiina way soo tooseen. Aabbahood iyo Xaatim ayaa yimid, dhammaantood way isku ooyeen oo way isqabsadeen. Waxaa la sameeyey xaflad weyn oo lagu farxay guusha Barni iyo badbaadadooda. Barni waxay sharaxday sida ay u badbaadeen, waxayna tidhi: "Xilligaas waxaan akhrinayay suuradaha Qur-aanka, sidaa darteed sixirku iima qabanin. Waxaana fursad u helay inaan daaqadda jebiyo oo aan kiishka beddelo." Aabbuhu wuxuu yidhi: "Waxaan ku dhacay dabinkii Jaliila sababtoo ah waan kaa fogaa, Barni. Akhriskaaga Qur-aanka wuxuu Ilaahay ku xafiday gurigan." Xaatim wuxuu codsaday inuu wiilkiisa u guuriyo Barni. Laakiin waxay tidhi: "Anigu kama hor guursan karo walaalahay." Sanaa waxay tidhi: "Hanaga welwelin, waan ku faraxsanahay inaad hesho farxaddaada." Dhammaantood waxay ku noolaadeen farxad sababtoo ah qisooyinkii murugada lahaa way dhammaadeen. Haddii aad halkan ila soo gaadhay saaxiib, hanaga ilaawin inaad nagu taageerto like-ta, share-ta iyo subscribe-ta.